Ilana gura sheekada. Team comment ku dhigle, team comment ku dhigle, anigu waan idiin xiisa. Caawa inaan aamuso xitaa igama hayso.
Garaaday war kaa qaadi, soo dhow dhammaantiin, soo dhawaada, inoo share gareeya.
Inaan aamuso xitaa igama hayso caawa, ka warrama. Ilaahay oo sheekadan aamusayana ugaasa sidiin caawa. Okay, inamar ugaasay.
Si toosa.
Si toosa ku soco.
Cabdiqaadirow.
Like-na saara.
Waxaan
Ya.
Like noo saar, Cabdiqaadir, si toosan kabihii u xidhay.
Haye.
Cabdiqaadir, inan baan waxaan soo sheekaysan jirnay ilaa iyo markaan dugsiga sare bilaabay.
Haye.
Sagaalaad noqday.
Haye.
Deetana adigu inankii in muddo baan isla sheekaysananay, labadii sano, adigu 2 sano markaan isla sheekaysananay, inankii waxaan ka waayey iskuulkiibuu iman waayey.
Haye, ray soo dhow, haye, wallahi, haye.
Inankii markuu iskuulkii iman waayey, gurigooda ma aqaani, weliga yaa lahay, gurigiinu waa xagee ma oran, qof faamiligiisa iskuulka ma dhigto, laakiin ilmo ay mar walba isa soo raaci jireen isku dee intii isku xaafadaba waa isku lug oo lugta isku soo darsadaa ardayda.
Haye, Asma soo dhow, haye.
Adigu inankii baan waayey, 2 sana isla sheekaysanana, Cabdiqaadir, oo inankaa labadaa sana isla sheekaysanano. Waxaanu ku nahay dee laba qof oo aad iyo aad isku fahmay, aad iyo aad isku jecel. Inanku waa inan degan, waa inan aamusan, iskuulka waa xariif, wanka kama dego galaaska.
Adigu waa royal oo kale un. Maasha Allah, xariifa, haye.
Xariif, deganaan, salaada waa inanka keliya ee iskuulka markuu saa usoo galo oo sujuudi ku taalo.
Masha Allah.
Anigu sujuudda waxaaban moodi jiray dadka waaweyn markay gagaboobaan inay ku oosho bis.
Maasha Allah, waa royal oo kale un adigu. Adigu waa royal oo kale un soo qoray adigu maceeb baa adigu caawa haddaad wax kasta soo qortaan waa royal oo kale un. Laakiin wixii wanaagsan yaa wixii xun waxaa odhanaysaan waa nin Soomaaliya oo. Laakiin wixii wanaagsan waa royal oo kale un. Dhiil ma tahay guys? Caawa energygu ay u badan yahay, energygaygu ku soco ugaaso.
Inankii adigu inan xataa beenta yaqaana, Cabdiqaadir, ma ahayn inan Mar kasta oo maxaan ku dhahdaa aan kulanno oo maxaan ku dhahdaa edeb badan oo maxaan ku dhahdaa mar kasta salaada ku xasuusinaya.
Royal oo kale. Maasha Allah.
Salaada ilaali, salaada ilaali. Hadalkiisa iigu dambeeya, Cabdiqaadir, waxay ahayd qalbiyay salaada ilaali, salaada ogow.
Waa royal oo kale un.
Aad iyo aad.
Haye.
Soo qora royal oo kale waa maxay? Dadku mucaarad bay kugu yihiin miyaa?
Haye.
Cabdiqaadir, waxay socoto sheekadeeda socoto, inankii hal mar baan waayey.
Haye.
Inankii markaan muddo weyga aan waayey oo telefoonkii lineka lagama qabanayo oo wuu iska dhacayaa, ayaabaa waxaan sameeyey, ayaa iskuulkii la fasaxay horta.
Haye.
Iskuulkii fasax baa la galay, 7 cisho fasaxaa la galay. Macalin macalimiinta ka mida ayaabaa dhintay. Iskuulkii saasaa loo fasaxay. Macalin markaa maamul ku-xigeen buu ahaa, aadna loo jecel yahay, nin aad u aqoon badan baa markaa dhintay. Deetana baroor diiq baa loo sameeyey. Waxaa la 7 casho waa in iskuulka la xidhaa macalinka awgi.
Haye.
Cabdiqaadirow, geeridii macalinka waan tagnay, toddobadii cashaba waan tegayay. Waxaan is idhi bal inaad Saleebaan aad marnaba aragto, geerida kasoo qayb galo.
Haye. Saleebaan.
Haa.
Haye.
Waa imaaday, waa waayey. Adigu inamadii ay isku soo raaci jireen ama markay iskuulka imanayaan dee iyagoo isla socda soo wada geli jireen baan inaan kamid ah la hadlay. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam, walaal ii war khayr, ma kula yar hadli karaa? Haa. Walaalow, Saleebaan war ma u haysaa?
Haye.
Walaalay, dee Saleebaan annaga xiriir ma lihin fiican, laakiin inay saaxiib yihiin baan garanayaa oo maxaan ku dhahdaa aad saaxiib u yihiin.
Jeerna ay yihiin. Anigu isku xaafada waa nahay, laakiin iskuma dhowin dee dad isku
Waa fahmay. Ku soco, ku soco ugaas. Iga kulule ugaasay, ku soco. Hey.
Waayahay, inankii adigu iskuulkii iska nimi anigoo sida u yaaban oo dee niyaddana ku haya tolo maxaa ku dhacay, talow dee aan niyadda ka leeyahay dee geeri ma qarsoonto, laakiin kolley waxbaa jira. Ayaa iskuulka imtixaanadaa noo dhegsanaa. Imtixaanadii wixii baan iska qayqaybnay. Imtixaanadii, imtixaankii baan sidii ku galnay. Imtixaankii markaan sidii ku galnay, markaa imtixaanka yar buu ahaa, teramka la yidhaahdo, waana la fasaxay, bil baana la fasaxay. Haddii bilna la fasaxay, waxaan idhi maadaama iskuulka bil la fasaxay, waxaan kaloo isu soo qoray meel kale oo practical oo maxaan ku dhahdaa iskuulka macalimiinta qayb ka mid ah gelinka dambe.
Adigu waxaad soo wixii noloshaada Saleebaan noo gee, Saleebaan ku soco ugaasay, Saleebaan noo gee, caawa sheekada naga kulule, ku soco.
Sug, sug Cabdiqaadir, waa geyn doonaa. Halkaas anoo casarkii halkaas markaa waxaan u imaadaa inaan keliya Saleebaan raadiyo ee uma imaado inaan wax barto. Hooyada waa u sheegay, wayse soo qoray baan idhi, casar walba waan soo tagaa, laakiin xaafadihii Saleebaan iyo weydiismo badan inankii inaan raadiyo. Adigu Cabdiqaadirow, inankii waa raadiyey. Inankii raaditaanka raadinaya waa helay.
Maasha Allah, haye.
Haddaan helay inankii ii helay ee inanku ii sheegay gurigoodii buu ii geeyey. Laygu yiri gurigoodii waa kan Saleebaan. Walaalo, maxaa Saleebaan ku dhacay? Bal adigu u tag. Waxaan ku iri keligee reerkooda uma tegi karo, Saleebaan meye ma odhan karaye, aynu israacno. Maya, anaaga ku ganiya, kaama hadhayo. Cabdiqaadir oo Saleebaan gurigii baan ku gargaraacnay, albaabki baan gargaraacnay, gurigii baan gallay. Salaamu calaykum, salaam, haaye, waa gabadhana waa ardayad Saleebaan ay isku arday ahaayeen. Haa, soo dhawo hooyo, saan yaro miskiinado fiican anu malay inay hooyadii tahay baa halkaas oo kala fadhido. Horey u gudba. Sidaa markaan u gudubnay, waa wiilkii Saleebaanoo xanuustay oo waxaan ku mariil noqday. Aniga markaan saa dul istaagan kuri, Saleebaano, maxaa ku helay wiilkan? Keligu tabcaanka yahay markaa. Mashiiniya waxbaaba lagu rakibayo oo dhinac dhinacba laga dalooliyayo, keliyaha la maydhayaayo. Aroor kasta adigu wiigii laba jeer baa lasoo maydhaa kelida. Wuxuu yidhi in lay qaadaa laga yaabaayo, keliyahaaga waa finish baa laygu yidhiyo, waa lay qaadayaa, keli baa laysoo gelinaya.
Haye, Saleebaan waa tacbaan ba.
Oo Waaba tabcaan. Adigu inankii lacagtii wixii baa loo ururinayay. Cabdiqaadirow, Saleebaan waxay ila noqotay noloshiisii oo dhan inay halkaa kusoo dhammaatay.
Haye, wacalaykum salaam bar, soo dhowow.
Uu dhimanayo.
Tiimka manti ku dhiigle aaway? Ila gura sheekada leedi ku dhufeeyey. Aniga maxay iga soo daawanaysaan markaa? Haye, ku soco ugaasay.
Inuu dhimanayaba. Adigu Cabdiqaadir waa fikiray, waa fikiray, waa fikiray. Waxaa dhacday inankii waa la qaaday. Maalin kastaan soo eegi jiray, gabdhaan soo kaxaysan jiray, waan soo eegi jiray. Adigu inankii wuxuu igu yiri waa lay qaadayaa beritoole, aan isku soo ducayn. Sidaa haddaan ku dhintana walaa qalbiga cafiye saamax, haddii aan dee noolaadana dee kuwii kole is arka ayaama noqonanaa. Waayahay, anoo aad iyo aad uga murugsan ayuu sidii lagu kaxeeyey, waa la kaxeeyey. Cabdiqaadir oo markii meeshii la geeyey, waxaan kuri ilaaba ila soo socodsiyay xaaladaada, markaa nabad tagtana waa nabad tega, bes isoo dhinta isoo garaacdo si kastaba ha kugu arkay, numberna iisoo sheeg. Waayahay, adigu markuu nabad tegay 2 cisho kadib wuu soo garaacay, walaal waa sii xanuustay, waa rafaaday, alxamdulilah waa nabad tegay, waa kaa sidaa ula soco. Haye Cabdiqaadir oo inankii loo kaxeeyey walaalkii ahaa ee loogu talagalay in kelida looga saaro, way isnoqon waayeen, isma qaadan karaan baa layidhi. Inankii niyo jabsan baa soo garaacay, saasaan dhacday, waa loo go-nay, ninkana waa ku dee reerkuna waa iska qarashkii waa iska badan yahay, arrintaasaa dhacday, lacag baa la ii ururinayaa oo keli baa la ii iibinayaa. Kelidu waa imisa?
Jahan soo dhowow.
Waa $100,000.
Cabdiqaadiroo werwer iyo walbahaar. Cabdiqaadiroo hooyaday baa ku uri, "Hooyoy, waxbaa rabaa inaan kaa codsado." "Hooyo, maxay iga codsanaysaa?" "Hooyoy, meeshan casharadii aan hore usoo dhigan jirnay baa meesha lagu dhigtaa. Maxaan ku dhahdaa, bisha dhowrka cishala wax yar baaba hadeer hadhae. Hooyo, waxaan kaa baryayaa inaan habaryar oo markaa Jabuuti degan, habartii baa markaa aniga Jabuuti degan, hooyo, fasaxa intaa inaan habaryar u tago." Cabdiqaadir, waan istaraysayoo waan ku buuqayoo gebigayguba magaaladii waa dhibsadayoo meel walba Saleebaan baan kusoo xasuusanaya. Iskuulkii baan iska tegayaa, meelihii jirdinka fadhiisan jirnay baan tegayaa, gurigoodii baan iska ag istaagayaa. Yacni gebigayguba magaaladii waa naca.
Haye guys, horta jacayl meeda ku dhacay weli? Jacaylkan dadka magaalada nacsiya meeda ku dhacay mise weli jacayl meedan arkin? Yaa ku soco.
Waan soo adigu hooyo way ii ogolaatay. Habaryar baan la hadlay. Habaryare, habaryar waxaa qaba markaa nin dowladda uu shaqeeyo cajiiba baa qaba. Habaryar baan u tegey. Waxay tiri ninkeedii bay iigu dirtay markiiba fiisiya wax kasta iigu dirtay. Wuxuu ku yidhi awal dee inaan dhulka maraan rabay oo hooyo wax walba way ii diyaarisay ilaa iyo kharashkaygii. Deetana odaygeedii bay u sheegtay. Markaasuu ku yidhi, aa iyo dhulka soo marin, diyaarad ha soo raacdo, wax walba anaa u dhamaynaya. Wax kasta iisoo dhameeyey, baasaboorkii buu iisoo fiisiyey dhag. Aduu diyaaradii baa raacay. Cabdiqaadir markiiba waa tegey.
Haye, jacayl kuu jira ayay beenta ka daaya. Ku soco, haye.
Cabdiqaadir, markaan habaryartay u tegey oo aan muddo aan joogo ilaa iyo 4-5 cisho aan joogo ayaan habaryar, dee waa Jabuuti oo iska reer magaalo, habaryar baan xaaladda uga sheekeeyey. Habaryare, arrintaasaa jirta. Maxaan ku dhahdaa, arrintii oo dhan baa uga sheekeeyey. Ninkaasaa is jecel lahay, Saleebaan halkaasuu ku xanuunsanayaa, Saleebaan cid ma haysto, Saleebaan inta uu maaragtay kelidii wax loo saarayo walaalkii baa u saaraya, inaan anigu meeshii ku hayo baan rabaa. Fiise waxaan rabaa Hindiya. Habaryar de waata iska ooyday, habeenka waa isku oohiye, waan ooyey. Habaryar waata tiri, "Habaryar, wallahi waa inaan ku caawiyo, waa inaan ku caawiyo." Maxaan ku dhahdaa, wax kasta ila dhamaystay, odaygeedii baa iigu dirtay, waa la ianba bixiyey. Cabdiqaadir, Ilaahay baa ii fududeeyey, fiisihii 2 wiig gudahood buu igu soo baxay.
Hooyadaan ogeyn markaa?
Ma oga hooyaday. Habarartay waxaan ku iri, "Habaryaray, afkaagaas afkaygii afkaaga waa isku ammaan."
Haye, dadkan jacayl xaasidki maxay ahaayeen? Jacayl muusi oo jira soo wada qoraya, talama jacaylaa laydinkaga baxay? Yaa waayo dadkan idin soo wada dhiba. Ku soco, dada jacaylkii lasoo nacsiiyey baa meesha ka buuxa caawa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, Saleebaan baa la hadla. Saleebaanow, hee, xaggee joogtaan? Gobolkee baa joogtaa? Halkaasaan joognaa. Maxaa kugu dhacay, Saleebaanow? Hee, waan joogaa. Yaa iisoo diray adigu adreskii wixii baa la iisoo diray. Markaas magaalo wuxuu joogaa, gobol wuxuu joogaa 5 saacadood ii jira. Baskii baan raacay, waa socday. Adigu habeenkii oo dhan baan sii socday, maalinnimadii iyo intaan raadraadinayay oo ininka israadraadinaynay. Adigu barqo meelaha 11-adii baan is helay. Meesh baan tegay gurigii. Waxaan ku Saleebaano, diyaar waxaan ahay inaan kelideeda kuu saaro.
Adkaata, haye.
Wuxuu yidhi, "Reerkiinii maxaa waxaa u samaynaysaa?" Saleebaano gebigiisuba sii naashifay. Adigoo Cabdiqaadir, waa la ibaaray, waan go'aansaday. Waxaan ku idhi, "Haddaadan ii saarin, waan iska saaraya kelideena, caadi baan u iibsanayaa, lacagtana waan ku siinayaa, kala dooro. Haddaad hadda idiido."
Haye, reerkii niyoonka ogeyn saad markaa keli ugu saaraysa adigu?
Waa go'aansaday, Cabdiqaadiro.
Oo reerkooda markaa iyaguna si kaaga yeelayaan marka?
Habaryartayna kumaan odhan keli baan u saaraya waxba toona. Ninkaasoo dayacan oo aan jeclahay oo wax walba noo dhammaa ayaan haynaya, walaalkii baan kelida u saaraya baan ku yidhi.
Oo sheeko kale, haye.
Cabdiqaadir wax walbuu sameeyey. Wuxuu yidhi, "Waa inaad reerkiini markaa wacdaa, reerkiinu waa inaad u sheegtaa." Waxaan ku reerkaygu ma ogolaanayaan.
Anigu qof weyn baan ahay, qaangaar baan ahay, anaa naftayda, maxaan ku dhahdaa, ajar kaa shaqaystay, anaa kuu saaraya, adigu ka bax. Adigu waa isku yar xanaaqnay. Waxaan ku idhi inaan lacagtaa kuu keeno ha igu kalifin oo aan kelideeda soo iibsado iyo inaan kuu saaro.
Acuudu billaahi min hablo kelida ma u saari leedin idinku? Jacaylkiina ma u saari leedin kelida? Ma ku saxsantahay ugaaso nin aan qabin xitaa inay jacaylka hoos inay kelida u saarto? Waaba wareere, weligay ma maqli tan oo kale. Ku soco.
Cabdiqaadirow, wuxuu is yidhi maadaamay halkan joogto, isna uu qof caafimaadkiisu sii liito, marba marka dambaysa qarash ku socdo. Waxaan ku idhi waan go'aansaday arrinta, haddaad iga ogolaanayso iga ogolow, haddaad iga ogolaanina waan iibsanaya, lacagtaan ku keliya. Xataa inaan iibsan karo ay qalan karaan Allahu yaclam, ma garan karo dadkan. Adigu waa layga ogolaaday. Isaantii hooyadii wiilkeeda u daran waxay tiri gabadhani waa qaangaadh, hadday iyadu kugu tamarucdo kelideeda dee hooya daa.
Isaga hooyadaa dhahaysa waa?
Haa, waa intaasa shimbir Ilaahay noo soo diray ay taha.
Ha, shimbir maaha, inanta reerkooda u celi qumaye. Haye.
Hooyo, waa shimbir laguu soo diray. Hooyo, Ilaahay waxaan ka baryayaa gabadha wax khayr qaba inuu Ilaahay siiyo. Cabdiqaadirow, go-aankii baan qaatay. Habeenkii aduu markii la ibaadhbaadhayey ee sariirta la jiifiyey baa waxaa lagu yiri cid aad werwer badaan baa markaa iga muuqda.
Haye, Caraf waxay tiri hadduu xitaa qabo uma saareen, iimaanka been laa kelida odayga u saar. Haye.
Markaasaa laygu yiri, markaasaan habareertay niyadda waxay igu soo dhacday habareertay ma u sheegtid, qofaad la hadasho ma rabtaa, qofaad wax sii tiraahda ma rabtaa? Dhiigag wax kasta layga qaaday, wax kasta dhig weeye baa layidhi, caafimaadkeedu wuu fiican yahay. Markaa laba sariirood anigiyo isaga nala ku suuxinaya, dee saasaan isku barbar aalnaa.
Haye, markaa wax marna cilaaj ma lagu geeyey, marna kini dawooyin iyo wax ma kuu socdeen, marna ma lagu doctor xabee ma la xidhiidhay, wax ma jiraan marka xagga xuska ah?
May, ma jiraan.
Waad caafimaad qabtaa?
Waan caafimaad qabaa 100%.
Maskax ahaan iyo jidh ahaanba waxaad tii gabadhis haysataa?
Aad iyo aad.
Wax dareenoo saa idina ma jiro oon jacaylka ahayn?
Jacayl baa jira.
Jacayl, dareen jacayl, maasha Allah. Haye.
Waxaa laigu yiri qof inaad la hadasho oo maaragtay qof ma rabtaa, warwarka iska saar, wax walba dhag bay noqonayaan. Adigu cabaar baan warwareeyo, waxa laigu yiri bal yar fikiro, qof inaad la hadasho ma rabtaayo? Ha abaan inay telefoon baa lai dhibayo. Cabdiqaadiro, waxaan wacay habreertay.
Haye.
Habreeray, hee habreeray, hooyaday haddii lacalaba aan dhinto i cafidhe. Anigu ninaan jeclahay baan kelideeda u saarayaa.
Adkaata. Haye.
Allah habaryarey ka joog, Allah habaryarey, Allah habaryarey macaane, habaryar macaane, waan kula soo hadlayaa. Arrintaa waa go'aansaday, waa ina Soomaaliyeed, waa inaanan jeclahay, intaasoo sanaysa soo jecelahay. Kelidayda waan ku yiri dee qof weyn oo qaangaara baan ahay, mana iibsanayo, dembina maaha. Laakiin lacalla haddaan dhinto, hooyo waxaa ku tirahda hooyo iyo caafi.
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadirow, habarartii waxaan ku yiri insha Allah hadhow waan kula soo hadlayaa.
Haye.
Goormaad saaraysaa? 2 cisho kadib.
Haye, guys, meesha u saar ka wada dhiga commentiga, u saar ka dhiga, waayo waa gabadh jacaylkeeda.
Waxaan hadda
Waxaan jacaylka waa mucjiso, inaad qof kali u saartaana wax weyn maaha hablo. Maasha Allah, ku soco, nin raga weeye, ku soco ogaasoy.
Cabdiqaadirow, markaa waxaan sameeyey sidii baan sameeyey. Adigu waana la suuxiyey, kelidii loo saar, Saleebaan kelidii loo geli. Halkii baan maxaan ku dhahdaa dhowr cisho adigu marna koomadii ku noqonayay, marna waa kasoo baxayay, mar waa ku noqonayay. Adigu alxamdulilah markii dambe caadi baan noqday. Mar dambe koomadii marna adigu waan ku yar noqonayay, marna sidii wax dee soo na caadi soo noqday, marna ku noqonayaan ahaa. Adigu markii dambe caafimaadkayga waxayga waa la baaray, laba qoloo saa iskugu xigay baana la geeyey. Kelidii waa loo geliyey, wuu caafimaad qabaa, anigu waa caafimaad qabaa. Waxaa la yidhi muddo bila Ayaad halkan sii joogasaan, checkinkiina sida loo ogaado oo maxaan ku dhahdaa. Haye, adigu bil baa sheegtay, 2 bilood oo kale. Adigu inankii waxaa lagu yiri 2 bilood, adigu 2 bilood oo kale qaadatay, 3 bilood bay sidii ku joogeen. 3dii bilood, Cabdiqaadirow, ana waa la joogay, iskuulkii kumaa noqon. Waxaa laygu yiri ilaaba ilaa de anaga horta war baa noo yaala wadankii markaan ku noqono, laakiin adigana caafimaadkaaga inaa ogaano waa noo muhiim.
Maasha Allah. Haye, maasha Allah. Inantaas waxay tiri aabbahay baa hooyadii u saaray, haddana labaduba way caafimaad qabaan. Jacaylku waa sidaas, guys. Ilaahay inaguma keenan, laakiin ha eegin xagga khiyaamada. Gabadhan oo kale hadda lama qabo, iyadoo way khaldan tahay, laakiin dadkas qaba inay isku saaraan waa wax caadiya. Aniga imadan saarteen miyaa horta? Laakiin ku soco, ugaasay.
Aleelaha nagu keenin. Cabdiqaadir oo waxaan sameeyey 3dii bilood baa dhamaystay. 3dii bilood markay 15 casho ka harsanayd ba waxaan ku yidhi Saleebaan, Saleebaanoo, reerkayga miyaysan ka fiicnayn inaan lasii hadashid oo aynu isguursano, si reerkayagaba aniga oo maaragtay aan iyagu mas-uuliga ahayn aan dee waan baqay markaa, baqdin bay haysaa. Cabdiqaadirow, uu i doonay, uu isoo doonay. Waxaa laygu yidhi anaga gabadhba ma hayno, ma gabadhayadi intaad qalqalateen baad leedahay iminkana na siiya, bal horta gabadhayadii oo nool aanu idin siinay, gabadhiyo nool bal horta noo keeno. Reer yahow idinmaan isfahmin.
Haye, adkaata.
Saleebaan wuxuu yidhi way naga garjoogaan, waan teganaa, xisaab kalaaba noo taalla dee, insha Allah khayr, adigu tagna. Wadankii baan ku noqonay, inankii caafimaad qaba, anigii caafimaad qaba. Cabdiqaadir oo markaan mid xaafadihiisaa u tagnay baan xaafadayadii awood aan ku tago. Ama maxaan sameeya? Hooyaday markay maqashay, dee way ogeed inaan soo soconay, 5tii subaxnimaan soo galnay. Markay maqashay dee 5tii baa sheegtay, 5tii barkii waa nala taagnayd guriga. Hooyo baa tiri haye nakeen. Islaantii Saleemaan hooyadii labada lugood bay qabsata. Waan ku baryanaa, gabadhan waa dhaawac, walaanan u ogeyn, iyadaa noo timi, hooyaanahay, hooyaa tahay, way dareemaysaa inankaygu Ilaahay wuxuu noo soo diray iyo isagoo xabaal qarkeed saara. Hooyo macaanee, ha hadli, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ha ku hadli, caafimaadkaa muhiima. Waa gabadh qaangaara, iyadaa u garatay. Ilaa haddaan anigu nidhi oo lasoo hadalay gabadhaasi, waan joogaa, waan ku war hella, aniguna hooyaan iska noqday. Ilaahay baa inagu asturay. Adigu labada lugood bay qabsatay, way ku oydi.
Haa, ku oyleynay inanta, wallahi inaan waxaa weligii ka yeeleen. Ku soco.
Saleebaan sidii oo kale wuu soo kacay, labada lugood buu qabsaday, wuxuu yihi hooyadayoo kalaa tahay, khalad weeyaan, laakiin gabadhaad way ku adkaysatay, walaahi maanan ogeyn, iyadaa halkaa noogu timi. Adigu hooyaday way yar calool jileecday, waxay ku tiri dee kolley gabadha nin baa dhalay, rag baa dhalay, raggii waad is arkaysaan, intii aan wax hagaajin karo wax xallin karana waan xallinayaa, gabadheedina waa runa, waa qaangaar maanta. Waxna kuma samaynaya, dee waaba qof dhaawaca in la dhowro mooyaane, dee qof ilmihiisa wax ku samayn karaa ma jiro. Adigu hooyay soo kaxaysatayo, soo tagnayo, gaarigii baa laygu soo qaadayo, gurigii baan imaanayo, qol baa lai hagaajiyada, qol lai hagaajiyay, qolkii baan jiifsadayo. Hooyaday markaa intay halkan oo kale saa usoo fadhiistay sariirtan jiifay bay ooyday. Cabdiqaadir way ooyday, ooyday, ooyday. Markaasay igu tiri hooyo, si markaan u eego wax bili-aadan naf baad badbaadisay, si markaan u eegana waad iga nixisay. Naxdinta kaa naxayna hooyo, dhiigkar baan qaaday. Hooyo, maxaad noogu sheegi weyday? Hooyo, iimaydin ogolaateen, go-aankan aniga keligay baa qaatay, iyaguna wallaahi may ogin, kitaab baan ku marayaa. Aabahay unbaa duurkii noo yimidayo. Cabdiqaadirow, aabahay xanaaqsan, aabahay ima soo eegayo, ima soo gelayo waxba. Unbuu halkaa ka yidhi waan soo xidhxidha. Danihiisu u rabaa kelida gabadheed inuu meelaha ku marmare, laftirkiisi baan soo xidhay. Waabad soo xidhay? Haa. Ma Saleebaan baad soo xidhay aabo intaan soo kacay? Markaasuu yidhi naata kalena yaana kaala bixina, gal guriga.
Farxiyo bas soo dhawaada.
Haye, Albasar, soo dhawow, Mrs Pasalas.
Adigu waa la isdhex galay, soo dhawo Farxiya. Adigu waa la isdhex galay, Cabdiqaadirow. Reerkii waa la dhex galay, reerka iyagii, aabaha iyo reerkii. Aabihii baa inankii yidhi, "Aniga igu bedela, inankaygu wuu xanuunsanayaa." Markiiba maxkamadda warqad kasoo sameeyey, waa lagu bedelay, aabihii baa la xiray. Adigu arrintii maxkamad bay gaadhay, maxkamadii baa la isla koray, wax kasta la sameeyey. Aniga waa lay kaxeeyey. Qaangaadh ma ahay? Haa, wiilkan waan isjecelahay, anaana saa sameeyey, aabahayna ma khaldana, oo aabahay de waa aabo anu i dhalay, reerkana mas-uuliyad.